Halkani waa kiliga Waraaboole oo ka mid ah keliyada dhawangalaha ku ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Abbaare 8dii subaxnimo ee saaka waxaa ku dhacay laba wiil oo lagu kala sheegay Daadir iyo sidoo kale Cabdilfitaax. Labada wiil mid ka mid a ayaa lagu sheegay inuu adeer u ahaa midka kale. Xilliga ay ku dhacayeen halkan ayaa inaloo xaqiijiyey in ay doonayeen in ay ku dabaashaan, hase ahaatee biyaha ayaa qaaday. Ehelada qaar ka mid ah oo aynu la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waa buunta koowaad weeye. Maanta ilmo ayaa rubig ayaa ku dhinteen. Ilmahaasna waa cadadkooda waa laba wiil weeye, wiil iyo adeerkiis weeye. Waxaan leenahay dadkii ehladii sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ayagana ilaa hadda waa bacduudu horan joognaa, adi hal saac iyo 2 saac meelahaas ayaa ku dhinteen. Marka waxaan leenahay Allah fududeeyo, welina ma helin, bacduudu horan joognaa.
Dadweyne saan dambeyn intaa soo baxa.
Insha Allahu tacaala dadka
Iska baxde.
Iska jooga xitaa.
Iska baxa askari saac.
Iska joogi kartaa.
Waa iska fiirsanahaa maxaa iga hadlaysaa?
Sidii ilmahaasay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo baryaan ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Ehelkaasaynay sabr iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay insha Allah.
Kiliga Waraaboole ayaa ka mid ah keliyada dhawangalaha ku ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo maraya tijaabada koobaad ee xakamaynta biyaha webiga Shabeelle markay yimaadaan fatahaadaha laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.